Zakaria, dalka Tanzania oo dalka maaragtay anaka daris nala ah, horta taariikh ahaan waa dal maaragtay jiritaankiisa uu yahay mid shuuci ah, used to be a communist country sida Soomaaliya xilligii Siyaad Barre. Dalalkaasna maaragtay sidii just like Soomaaliya waxaan haynay waxaa jira maaragtay xisbiga hanti wadaaga, xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed, soo gartay ma?
Exactly.
The Revolutionary Party, whatever. Marka waxaad moodaa maaragtay just like Tanzania, xisbiga CCM oo hadeertan maaragtay hogaanka hayo oo weligiis hogaanka soo ahayn jiray tan iyo maaragtay xilligii Tanzania ee xorriyadda qaadatay, inkastoo magacaha unbuu bedeshay. Tan iyo 82-kii waxaa loo yaqiinay TANU, haatana CCM from 1982 ilaa yomuna haada. Xisbigaas ayaa waxaad moodaa in uu yahay mid runtii xididaystay. Mwalimu Nyerere ayaa wuxuu xisbigaasi ka dhigay yani mid ma xisbi ma aha, fikrad weeyaan, is more of an ideology. Marka xisbiga CCM ayaa maalin dhoweed waxaa loo magacaabay nin Soomaali ah, waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Kinana, oo runtii horaanna isla xisbiga kasoo ahaan jiray xoghayaha guud xisbiga CCM. Cabdiraxmaan Kinana ayaa inta badan maaragtay credit waxaa loo siiyaa in uu ahaa ninkii dib u soo dhisay ama maaragtay si fiican maaragtay u soo hagay xisbiga
CCM.
CCM. Marka maanta haddii la fiiriyo in xisbiga CCM ayaa waxay u igmadeen mar labaad in uu noqdo vice chairman.
Chair.
Marka horta 9 sano ka hor ayaa xisbiga maaragtay CCM waxay u magacaabeen in uu Cabdiraxmaan Kinana noqdo xoghayaha guud. Xilligaasna waxaa magacaabay madaxweynihii dalka markaas haystay, Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Mrisho Kikwete ayaa wuxuu u magacaabay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Kinana in uu noqdo xoghayaha guud xisbiga talada hayo. Waxaa xilligaasna runtii mucaarad aada culus ayaa wajahnaa xisbiga CCM, waayo waxaad moodaa mucaaradka dalka idil ayaa maaragtay intay iskugu yimaadeen ayaa waxay u magacaabeen hal qof inuu noqdo maaragtay inuu la tartamo CCM. Marka Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa wuxuu sameeyey, wadanka Tanzania wadan aada u baaxad weyn weeyaan, marka wadankii dhan ayuu ku wareegay isagoo maaragtay naadinayo xisbiga CCM iyo maaragtay qofkay wataan. Runtii waxaa credit loo siiyaa in uu maaragtay uu qayb weyn ka qaatay madaxweynenimadii John Pombe Magufuli. Bal horta sidoo kale maaragtay aan dhegaysano qeybta labaad iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray Cabdiraxmaan Kinana markuu ahaa xoghayaha guud xisbiga CCM.
Nimekuja ofisini hapa na mwenzangu katibu mkuu kufanya mambo matatu. La kwanza, kumpongeza kwa kuteuliwa na mwenyekiti na kuchaguliwa na halmashauri kuu ya taifa. La pili, kumkabidhi ofisi, na ofisi nishamkabidhi na makabrasha yanayohusika na ofisi hii nimeshamkabidhi. La tatu, nilikuwa na kazi kubwa ya kumtambulisha kwa watendaji kazi zilivyokuwa zinafanyika kwenye chama chetu kwa
Marka Zakariya, haddii aad fiirisid ninkii ahaa maaragtay Magufuli, nin aad iyo aad maaragtay nin aad u madax adkaa ayuu ahaa. Markaad waxaa ka dareemaysaa xitaa maaragtay hadallada qaar ka mida dadkii isaga la shaqayn jiray, ma ahayn qof maaragtay afkaartiisa la barxi karo. Marka Cabdiraxmaan Kinana way ku adkaatay in uu Magufuli la shaqeeyo. Markaasaa maaragtay xitaa mar ayaa wuxuu isku dayay in uu warqad maaragtay resignation inuu u gudbiyo, laakiin Magufuli wuu ka diiday. Adiga markii ugu dambeysay wuu ka ogolaaday. Kole dabcan maaragtay wararka waxay sheegaan in odayaashii hore madaxweynayaasha kasoo ahaan jiray dalkaasi inay arrintan soo dhex galeen, ay ku yidhaahdeen Magufuli, "War ninkan hadduu maaragtay gartay in uu iscasilo, Inuu maaragtay waayo waxyaabo badan ayuu soo qabtay. Sidoo kale waxaan xasuustaa Kinana laftigiisa ayaa wuxuu yidhi, markii la ii igmaday inaan noqdo secretary general, ayaan sidoo kale waxaan codsaday doorashada 2015 markay dhammaato inaan anigu iscasilo, niende nikapumzike nyumbani. Soo garta ma? Marka adiga isaga iyo Magufuli waxaad moodaa there was a fallout. Xitaa mar maaragtay ayaa waxaa la sheegi jiray in maaragtay khadka telefonka Mzee Kinana iyo nin kale hadirtan la dhaho Nape Nnauye, oo isagana Magufuli wasiirnimada intuu ka saaray ee maamada hadda soo celisay, in waxoogaa maaragtay ay yara xamanayeen Mzee Magufuli. Marka tii ayaa waxaad moodaa in Magufuli aad maaragtay uga xanaajisay and all that, laakiin markii dambe haddana way heshiiyeen. Marka arrinta la yaab kale ayaa Kinana maalin dhaweed wuxuu yidhi, telefon baa la iisoo diray, Samia Suluhu baa isoo wacday, waan u tegey, waxa un layga hor keenay, waxaan rabnaa in aan kaa dhigno, inaan kaa dhigto ku-xigeenkeyga xisbiga Tanzania. Marka saan kuu sheegay, xisbiga wuu ka awood badan yahay maaragtay dowladda. Bal sabtidii aan soo dhaafnay dabcan Dodoma ayaa la iskugu yimaaday, magaalo madaxda maaragtay Tanzania. Waa kan Kinana iyo khudbaddii maaragtay aan dhihi karo xasaasiga ahayd uu ka jeediyey Dodoma.
CCM si mali ya serikali, ila serikali hizi zinatokana na CCM. CCM hatupokei maelekezo kutoka serikalini. Serikali haiagizi CCM. CCM inaagiza serikali. Kupitia sera zake, ilani zake na ahadi zake zilizotolewa na viongozi mbalimbali, mgombea urais, mgombea mwenza, wabunge, madiwani. Ndio kazi yetu. Na wanaokwenda kuomba kura si serikali, ni CCM. Sasa serikali, msithubutu kutunyang'anya hiyo haki. Kazi ya kusimamia sera, kazi ya kusimamia ilani, kazi ya kusimamia maelekezo, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Pale serikali inapofanya vizuri, ndugu mwenyekiti,
Dabcan daawadayaal, Zakaria, kaasi waa Cabdiraxmaan Cumar Kinana oo haatan maaragtay fiiri markaan ku leeyahay waxaan maanta ku tilmaami karnaa Mzee Kinana in uu yahay qofka labaad ugu saameynta badan ama ugu awooda badan dalka Tanzania. Waxaa weeyaan hadalladiisa ayaa waxaa ka dhuuxaysa in xisbiga CCM uusan inba haba yaraatee amar ka qaadanayn dowladda, laakiin dowladda ay amar ka qaadanayso xisbiga, iyadoo maaragtay dowladda tixraacayso hadafka uu xisbiga ku taagan yahay maaragtay iyo sidoo kale maaragtay higsiga uu xisbiga leeyahay. Soo garta maha? Marka si haddii aan soo koobo, runtii waa nin taariikh dheer ku leh dalka Tanzania. Wuxuu soo ahaan jiray wasiirka difaaca, marbaa wuxuu soo ahaan jiray afhayeenka maaragtay baarlamaanka East Africa oo fadhigiisa Caruusha yahay. Sidoo kale marba wuxuu soo ahaan jiray maaragtay gudoomiyaha Lanqeyrta Cas, Red Cross Tanzania. Marka jigooyin kala duwan ayuu soo qabtay. Dabcanna haatanna koley maaragtay waxaa loo arka magacaabistiisa in ay tahay mid looga gol leeyahay in xisbiga CCM sidii lagu ogaan jiray ka hor intuusan Magufuli kala dhantaalin in uu haddana maaragtay fiilooyinka isku soo xirxiro.
Waa runta Cabdi, sidaa ka dhawaajisaa jirta, waxay doonayaan maaragta in xisbigii CCM Oo waagi hore markuu Magufuli talada u hayay loo arkay in maaragtay uu maaragtay sii maaragtay hoos u sii dhacay, kadib markii xurufyuu dhex martay isaga Cabdiraxmaankan Kinana iyo madaxweynaha xilligaas hayay Magufuli. Sidaas darteed hadda laiskugu soo celiyey Samia ayaa u muuqatay in maaragtay siday talada dalka u qabatay inay waxyaabo fara badan, bedelo fara badan ay sameynaysa. Marka taasi cad na tusaysa maaragtay in Cabdiraxmaan Kinana dib loo soo celiyey xisbigana. Sidaa sheegtay, sida maaragtay anaga dalkeenan Kenya xisbiyadu waxba aan haynin, maaragtay madaxweynaha talada u hay, madaxweynaha wuxuu amray ay soconayaan halkaas. Markaa sidaa sheegtay oo maaragtay ona noo muuqato ona jirta in xisbiyada ay awood ballaaran ay leeyihiin, xisbiyada ay amarka ay ka qaadanin dowladda, dowladda amar ka qaadatay xisbiga.